Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, welcome to Ila Janaan. Axbaabi, waxaa inay wadaa maanta ayna cajiladii labaad oo madaxa. Iga raali ahaada inay maanta ku xigtib inay soo geliya ahayd, laakiin xoogaa busy adduunyadan busy aan lagu noqonaa, waa arteen mashquulkeeda ma dhamaado. Marka axbaabi, waa cajiladii labaad aan inay keenay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa ka faa'iidiin. Horta awalan waxaan ku hormarayaa cajiladii hore oo aan soo geliyey. Gabdhaha waxay dhaheen, "Bataati macaanka ma karisay?" Haa, waa kariye. Bataati macaanka waa kariye because wuu adag yahay. Bataati macaanka waa aragteen, mashiinka hadii la geliyana qurux camal fatataq uu noqonayaa, soo mar noqonayo soft. Soo marka bataati macaanka waa kariyey. Gabar kale waxay ugu dhahdeen, "Niilo abaaye, afakaadka ma afar xaba?" Afar xaba maaha, hal xaba afakaad aan waxaan ka dhigay afar gabal. Taasna waa iyadana ogaada. Saliidda maxay tahay? Saliidda olivo, saliid saytuun waaye. Markii aan sheegay olive aan iri, allah mustacaan. Raali aada, caagadii olivada soo qabanaa. Waatanaa caagadeeda, saliid saytuun extra virgin waaye. Marka taas olive waaye, olive waaye. Marka haddana waa ayadii oo maasha Allah tii labaad waaye. Maasha Allah, iyadana tan khatar waaye. Tii kaleeto oo hadda maanta dhows aan soo geliyey, gabdho badanna feedback soo celiyaan. Ani laftigaas in la hadlaayana, maasha Allah, aadan uga helay. Laa xawla walaa quwati, wallahi maasha Allah tabaaraka Allah. Timahaaga waxaa dareemaysaa xabad xabad ma qabsanayso ayada dhan, because vitaminka ay u baahanayd oo dhan ay heshay. Axbaab, inta waxaa ii yaala quinoa. Quinoa waa kanaa, waa la cunaa. Dadka iscaateynaya iyo dadka healthiga caafimaadkooda ka fakarayaan aa cunaan quinoa. Adduunka dhan hadda waxay ku heshay, maasha Allah, iyadoo ani organic ah haystaa quinoa. Hadda quinoa waxay noqotay hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, dadka oo caatada iyo dadka iska shaqeynaya iyo dhakhaatiirta, kulli dadka dhan hadda, maasha Allah, quinoa waxaa waaye the best food ay noqotay. Bariiskiyaa looga raystay iyo wixii la cuni jiro dhan. Quinoa marka waa soo kariyey, waatana waa iyadoo karsan. Fitamiinada laga helna waa inii sheegi doonaa, timaha waxay u qabatan waa inii sheegi doonaa insha Allah. Maxaa inta i yaala? Tufaax, asagana wuu karsan yahay. Tufaax karsan waay asagana, waa kana, waa soo kariyey. Xaba tufaaxa iyo xabad moos aan soo kala jibiyey. Waa saddex koob yogurta plainka ah, yogurta plainka aan sonkorta lahayna ah, iyo koob saliidda olyoliibada, saliid saytuuniga. Waa isfahanaa umalaynayaa. Tufaaxa waa kariyey, quinoana waa kariyey, midba gooniya u kariyey, laba digsi aan ku kala kariyey. Mooska lama karin, waa sidiisii. Okay, quinoa iyo tufaax iyo banaan mooska markay isku tagaan maxay qabtaan? Mooska iyo tufaaxa waa la yaqaanaa, laakiin quinoa hadda rabaa inaan wax yar inay taabto waxay tarto. Horta waxaa ku jirta vitamin B, waxaa ku jirta vitamin E. Qofka markuu rabo wuxuu ka helayaa calcium iyo iron ka helayaa. Maasha Allah, aad iyo aad aan u jeclay quinoa. Maxaa soo haray? Timaha waxay siinaysaa, way protect garaynaysaa, way ilaalinaya timaha. Kow, waxay siinaysaa long, timaha way dheereynaya, long hair ku siinaysaa. Timaha waxay ka ilaalinaysaa damageka, ama damage hadduu soo gaaray tintaada, aad daawo soo marin jirtay jilciso, ama aad soo marin jirtay colors, timahaaga ay dhamaadeen, ama intaasba aan marin jirin laakiin timahaaga ay iska basaasan yihiin, afka ka qalalan yihiin, ayaga dhan guban yihiin, na waxay samaynaysaa damagekaas gaara dhanay ka qaadaysaa timahaagii oo naturalka ah ku dhalatay ee ku siinaysaa. Vitaminkaas waa ka helaysaa. Tufaaxa asagana maado waxaa ku jirta oo markii timaha la mariyo timaha, maasha Allah, saas ka dhigaysa, ayagan ilaalinaysa oo timaha strong ka dhigaysa oo timaha maarata quwo u yeelaysa. Mooskan potassium iyo vitamiino badanaa laga helaa. Timaha ayagana waxay siinaysaa, ayadana damageka ka ilaalinaysaa, vitaminsay siinaysaa, strong ka dhigaa, qurxu ka dhigaa timaha, shiny babirqaaya timaha kuu siinay. Anyway, saddexdooda markay isku tagaan, aa ku dartay yogurtan iyo saliidan, subxaan Allah, maasha Allah, wax kale kuma shiidaysin, biyo intaana ku shiidaysaa, biyo kuma shiidaysin. Soo marka waa soo shiidaynaa, waa isku soo noqonaynaa siday noqotay. Kun waa gabdhaha aan haysan, kun waa gabadhaha aan haysanin. Hadhow waa dhiinina iila abaay, maxaan ku bedelan karnaa? Aniga waa inii sheega, axbaabta igu xiran iyo asxaabta igu xiran, aniga waxa markaan soo qaadaya sidaan kusoo qaadaan ku keenaa. Waxa aan dhihi karo abaayo ka bedel, haddaa aragto wax walba bedelayo wax lee jira. Casharka siduu ku socdo waa sidaas. Cajaladahan waa cajalada madaxa loogu talagalo, isku xiran oo socda. Weliba waxay way badnaayeen, toddobay ahaayeen. Xabad, labada xaba, saddex xaba ugu fiicnay oon dhahay aniga i cajabiyey unbaan kala soo baxay, inta kale waa iska daayay.
So marka haddaa dhahdaan gabdhaha aan kuwa heli karin, wax ma sameyn karin, ma dhihi kara kaa ku bedesho. Laakiin Africa, Kenya, gabdhaha jooga igu xiran markaa caatada u sameynaya ogaa kulligood way soo heleen. Gabdhaha Soomaaliya jooga ma umaleynayo, ma aqaan inay heli karaan in kale. Gabdhaha Yurub iyo America iyo adduunkan dhanna joogana way heli karaan kuwa, laakiin Soomaaliya ma ogi inay heli karaan. Soomaaliya haddiina heli karin, midi kaloo bataati macaanka iyo afakaadka heli kartaan, taas samaysta. Midi kalena insha Allah oo saddexaad aan soo gelinayin, taas inaa maxaan ku sheegaa, maasha Allah, labadaas haddaa samaysatiin is okay. Anyway, waa soo shiidayaa, siday soo noqotaan arkeynaa. Axbaabi, bismillah calaa barakatillah, waa soo shiiday, waxba ma kasoo harinba, halahaanay noqota waa kaas, maasha Allah. Waxaan sameyneysaan insha Allah war maanta yaa lawada alaabtan maalin kasta haddaa marin kartin ama maalin dhaaf haddaa marin kartina waa okay, maasha Allah. One month yaa laakiin wadaysaa, ka badan ma wadaysa. After one month waa joojinay. Haddaa maalin dhaaf u samayn kartin, the best waay. One hour aa ku haynaysaa, after one hour aa ka dhaqaysaa, tii kale ayada isku bedelinaysaa. Tan maanta sameynay, tan kale maantaas beriyaa sameynay, tan maanta sameynay, tan kale beriyaa sameynay. Tan saddexaad markay imaado, saddexdooda marka waxay sameynay, saddexdooda isku bedelay, maalinba midaa sameynaysaa. Markaas hal bil markaa wado, stop. Timahaaga damagekii haystay, wixii haystay iyo dhibkii oo dhan iyo jafaafkii iyo qalaylkii, qashinkii oo dhan wuu ka dhamaanayaa. Marka axbaabii, ha laga warqabo insha Allah. Insha Allah mida kaleta anoo balana, kuwa kale wejigana waa soo gelin doonaa. Asxaabtiina kale usii share gareeya, gabdhaha kale walaalina si uga faa'iidaystaan. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin axbaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.